Habeen kale oo wanaagsan saaxiibayaal, sida aynu wada ognahay, isutaga ninka iyo naagta isqaba kaalinta ugu weyn uguna firfircoon ayuu ka ciyaaraa noloshooda guur. Dhawmadu waa furaha guusha ama guuldarrada ee qoyska. Waa buundada isku xidha ama kala goysa. Muuqaalkan waxa aan idinku bari doonaa toddobada jeer, xilli, wakhti ama goor ee dumarku ay ugu jecel yihiin in la abaahiyo. Waa xilliyada ugu dhadhanka macaan, ugu xasaasisan, ugu muhiimsan, uguna wanaagsan ee ku habboon in sariirta la geeyo xaajiyadda oo la ciyaarsiiyo. Qooqu maaha wax nimanka oo keliya ay xukumaan, balse naaguhu sida labka oo kale ama si ka sii daran ayay xilliyada qaar dareemaan baahi nin oo xad dhaaf ah. Jirka haweenka marka loo eego kan nimanka wuxuu leeyahay aagag xasaasi ah oo dareen badan leh, una nugul xadantaynta, taabashada, tuujinta, istiiminta iyo shuminta, si fududna loo kicin karo sida caano galeenka, ibta caano galeenka iyo dhakhda. Hadal oo keliya ayaa lagu istaari karaa naagaha loogana dhaasan karaa. Waa muhiim in lamaanuhu ay isla jaad qaadaan oo wakhtiga ugu habboon ay ku beegaan isutagooda si ay ugu raaxaystaan macaanka noloshooda guurka. Raggu waa inay fursaddan dahabiga ah sida ugu wacan uga faa'iidaystaan oo bartaan toddobadan jeer ee xaasasku ay dabsaarka ugu jecel yihiin. Allah, maxaa ka macaan in ninka iyo naagta isqaba ay jiibta iyo jaanta isla helaan oo si siman oo isku mid ah u wadaagaan macaanka guurka. Waa kuwan toddobada jeer, xilli, wakhti ama goor ee gabadhu ay hawada ku jirto, gubanayso, xaraarad kululna ay la ildaran tahay, ee nin yahow, intan meel ku qoro, mar dambena yaanan kaa maqlin way isukay diiday iyo way igu adkaysay, toona. 1. Xilliga ugxanaynta. Dumarka oo dhan xilligan ayay dareemaan qooq xad dhaaf ah, sababta oo ah waxa aad u kordho xaddiga hormoonnada kiciya dareenka dumarka ee istarojiinta iyo testosteroonta loo yaqaan, kuwaas oo keena farxad iyo raynrayn dheeraad ah, tamar, kalsooni iyo baahi aan caadi ahayn oo gabadhu ay ninkeeda u qabto. Xilligan in gabadhu ay diyaar u tahay fuulitaan waxa aad ku garan kartaa, sabiisheedu si fiican ayay u qoydaa, waxa ayna siidaysaa dhareer xab ah oo isjiidaya, kaas oo sabiisha sibiibax ka dhiga, saliideeya, kana hortaga isliska ka dhex dhacaya dhalfada iyo dhakhda. Waa qiyaastii maalmaha 12aad ilaa iyo 16aad ee wareegga dhiigga caadada, kaas oo 28 maalmood ka kooban. Waa marka ay qooqan yihiin ee ugxan siduhu uu sii daayo ugxanta ku jirta si loo bacrimiyo maadaama ay ukuntu bislaatay. Habkan waxaa loo yaqaan ugxanayn ama ovulation oo dhaca xilliga ay rimayga diyaarka u yihiin. Inkasta oo qaarkood ay aad ugu raaxaystaan macaanka isutaga maalmaha caadada ka horreeya ama kuwa ka dambeeya labadaba. Dhinaca kale haddii aynu ka eegno lamaanayaasha ubad raadiska ah, wakhtiga ugu wanaagsan ee gabadhu ay uuraysan karto ama ay rimi karto idanka Alle kadib, waa inta lagu dhex jiro xilligan bacriminta haweenka oo caadiyan ah dhowr maalmood ka hor iyo maalinta ugxanaynta, ama haddii aynu si kale u niraahno dhowr maalmood kadib marka gabadhu ay ka mayrato dhiigga caadada. 2. Aroortii ama subaxdii marka lasoo tooso, haweenku waxa ay lasoo kacaan baahi nin oo daran. Sababahan awgood waa marka koowaade, heerka hormoonnada dareenka ayaa si dabiici ah jirku aad u sii daayaa. Waa xilliga ay ugu badan tahay, uguna sarrayso xaddi ahaan. Tani waxay kordhisaa rabitaanka, firfircoonida, awoodda iyo baahida gogosha. Arrinta labaad waa tamarta iyo niyadda. Aroortii marwada iyo saygeeduba waxa ay ku jiraan jawi nasasho iyo deganaan maskaxeed iyo mid jireedba ah, oo waa kuwo aad u firfircoon hurdada kadib, taas oo kor u qaada niyadsamida guud, waxa ayna ka dhigtaa waayo aragnimada guurka mid macaan iyo qanaaco ay ka buuxaan. Qodobka saddexaadna waa in aroortii aysan jirin wax culays iyo buuq ah oo qofku uu dareemayo.
Jimaaca aroortii kadib, jidhku waxa uu sii daayaa hormoonnada kiciya dareenka wanaagsan ee farxadda iyo raynraynta sida hormoonta oxytocin-ta loo yaqaan, taas oo iyana keenaysa in maalintaas ay ku bilaabanto jawi wacan oo farxad leh iyo xiriir jacayl oo caafimaad qaba. 3. Habeenkii, fiidkii ama hurdada ka hor, xaasku waxa ay jeceshahay in ninkeeda ay la seexato. Maalin dheer oo culaysyadeeda iyo buuqeeda wadata kadib, dhawmadu waa habka keliya ee ugu fiican ee ay ku dejin karto nafteeda, shucuur ahaan, maskax ahaan iyo jidh ahaan intaba. Iyada oo xaajigeeda la wadaagaysa xiriir jacayl oo qoto dheer sida duugid, qubays, taabasho, dhunkasho, dhoolla caddayn, qosol, farxad, xadantayn, hadallo qiiro leh oo dareenka kicinaya iyo sheekooyin. Tan oo xoojisa xiriirka ninka iyo naagtiisa. Sidaas darteed, xaajiyaddu waxa ay hilmaantaa culayskii nafsaaniga ahaa ee maanta oo dhan saarnaa, niyad-jabka iyo welwelka, waxa ayna ka caawisaa inay si fiican u seexdaan hurdo wanaagsan oo caafimaad qabta. Jawiga deggan iyo ciriiri la'aanta habeenkii kadib hawlihii maalinlaha ahaa, isu-taggani wuxuu kordhiyaa isu soo dhowaanshaha iyo kalgacaylka lamaanuhu ay isu hayaan. Si gaar ah, habeenka Jimcaha oo qoysaska Soomaaliyeed ay dhaqan ahaan aad ugu xisaabtamaan. Habeenkii iyo aroortii cidina idinka jiiri mayso, idinkamana dhabqinayso baashaalkiina. 4. Marka ay dareemayso xiriir jacayl oo qoto dheer, xamaasad ama ay qiiraysan tahay. Haweenka oo idil diyaar garowga shucuureed ayaa ka muhiimsan wakhtiga. Marka gabadhu ay isla hesho dareen jacayl ama ay dareento in ninkeedu uu jecel yahay, si wanaagsan ula hadlo, cadaadis uusan jirin iyo meel deggan oo lagu raaxaysan karo, dhawmadu waxa ay noqotaa mid aad iyo aad u macaan badan. Iyada oo aan saacad gaar ah loo eegayn. Waxa kale oo jirta xilliyo gaar ah oo baahida raaxo ee dumarka iyo macaanka raaxaduba ay cirka isku sii shareeraan, sababta oo ah hormoonnada kiciya dareenka ayaa sare u kaca sida marka uu jiro dareen jacayl oo cusub. 5. Wakhtiyada lamaanuhu ay dareemaan isku xirnaan shucuureed iyo dareen jacayl oo xoog leh. Sida marka ay jirto farxad wadajir ah, marka ay isweydaarsadaan hadallo qiiro leh oo dareenkooda kiciya iyo marka ay jiibta iyo jaanta isla helaan, baahida isutaggu waxay noqotaa mid aad u macaan xitaa haddii aysan wakhti gaar ah ahayn. Dabsaarka lama filaanka ah ee loo sameeyo si kedis ah, tusaale ahaan duhurkii, galabtii ama iyada oo ninka oo hurdaya ama naagta oo hurdaysa abaahin hurdada looga toosiyo, waxa ay kordhisaa xiisaha iyo macaanka raaxada, sababta oo ah waa arrin aan ku talogal ahayn. Tan oo kale ayaa la yidhaahdaa dark romance. Maqaalkan waxa aynu ku soo koobi karnaa ereyadan gaagaaban: xilliyada ama wakhtiyada ay naaguhu ugu jecel yihiin in la abaahiyo waa aroortii, fiidkii, marka ay dareento in la jecel yahay, xilliga ugxanaynta, midka kediska ah, marka ay uur leeyihiin iyo jimicsiga kadib. Goorma ayaad adigu ugu jeceshahay in lagu dhabo, lagu abaahiyo ama lagu kudo? Bal inala wadaag saaxiib. Subscribe-ta, like-ta, commentiga iyo share-tana ii reeb. Qoodh iyo xeree, ma garanaysaa macnaha ereyadan dhowmo, abaahin iyo kudid?